Layfkaygana wuxuu ku saabsan yahay nimankii Garxajise guddida sheeganayay oo yidhi buuraha iyo jamhaddaanu u tegaynaa. Jamhaddaasina maaha jamhad Garxajis oo wadiga arkayay niman Samaroona, niman Ciise Muuse oo Habar Awala oo dulmi diida. Nimankaa guddida ah ee buuraha ku socda, dulmigu Hargeysuu yaalla. Ina Biixi baa wada, ina Kaahin baa wada, ina Salmaan Yuhuud baa wada, iyo wixii lacaan hal maala baa wada. Maxaa buuraha idinka yaalla? Bal nimankan kuwan guddidaahow ee cadda guda hogaaminayow, miyaadan adigu kii gurigiisa laga qaatay Madheer lagu tuuray ahayn? Ma dulmigaasaad doonaysaa inaad dad xaqoodii iyo dul isreeryada iska qaadaya inaad ula tagto? Annagu maanaan garan. Meesha nin walba xanjayar ba ugu dhijisan. Ilaahay wax ka baqayaa ma jiraan. Ashahaadii dadkan way ka dhammaatay. Dadkan meel daran baa lagu wadaa iyo meel daadahays, annagu ma garanayno. Bal nin Ilaahay baan idinku dhaariyey, inta gurigiisii loogu yimi isagoo tukanaya, cir iyo dhul lagaga soo weeraray oo madaxweynaha ka qaalisan oo la qaatay oo Madheer lagu tuuray. Waxaan uu maanta doonayo ee ka doonaya buuraa, barii sheega. Maaha Garxajis waxaan meesha galay, waa dulmi baa laga dagaalamaya meeshana, ground zero baa la qabadsiinaya. Midda kale, haddii imika ciro la keeno iyo haddii 1000 ciro la keeno, wax isbedelaya ma jiraan. Sidaasaa loo kala noolaanayaayo ummadina ku dhergaysaa oo carruurtooda scholarship loo diraya, qaarre carruurtoodu doonya raacayaanoo magafa kaliya kala baxaya. Ogaada, wax isbedelayaa ma jiro ilaa ground zero la geeyo. Ground zero ilaa la geeyo, Hargeysa la baabi'iyo, wax hagaagaya wallahi ma jiraan. Meesha laynoo fadhiisana waa meesha dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii halkaas aynoo fadhiisatay. Waayahay, waxaa idiin baahan, waxaynu shalay la ogaanay nin yaroo shiikha oo iska miskiina ina Bixi inankiisu inuu afduubto, rag u soo diray oo ay qaateen, la qaatay, kiish madaxa loo geliyey, ina Bixi inankiisa lala hadisiiyey oo uu hadlayey. Waa wada daawateen, waayo inaan idin dhegaysiiyo uma baahnidinoo waa wada dhegaysateen. Mid baan se ku caddaynaya, arrintaasumaan caddaynaya. Reerkii Dhulbahante la odhan jiray waa ay maqlaysaa. Wixii laydinku samayn jiray, madaxa laydin soo duuban jiray, halkaasay idinku caddaatay dadkii idin leynayay. Ila waa la garnaqaay. Waxaa halkaa ka caddaaday dadkii layn jiray Dhulbahante inay maamuladan kala dambeeyey ahaayeen ee madaxa usoo dumin jiray. Warayaana laynaya, maxaa la hayaa? Caddayntii yaa jawaan baa madaxa loo geliyay ninkaa miskiinka. Lacag intuu haysta baa la ogaaday. Waxaa la yidhi baasaboor Jabuutiyaana iyo intaasoo lacagaanu ku siinaynaa, qalab baanu kugu rakibaynaa, Al-Shabaab kaga dhawaaq buuraha. Aan haddana sii garnaqno, haddana aan sii garnaqno. Aalad iskama anaan soo geline, iskamana soo gallo, lacagna kuma doonno annagu. Wax allaale wixii halkaa noogu jira oo aan ama ahayn iyo waayo aragnimada ayadaanu ku hadalna. Waayahay, Isaaq halkan inoo dhiga sideed haamood. Balaada dhegaysta ee aynu sheeganno meel aynu ka nimaanu garan maayee, mar waa Irir, mar waa Bini Haashir. Bal sideedan haamood aynu sheegno, yaa argagixisa loo aaneeya? Ii sheega. Garxajis argagixisa lagu haya maad aragteen? Habar Jeclo waa lagu hayaa, Carab waa lagu hayaa, Habar Awal waa lagu hayaa. Horta aan sheekaysanno. Ee soo libax shaarubele miihi buur ma u aanoobaan Garxajis? Waxaana la wareegaysaan, ma u aanoobaan? Faraskabood yaa ku tababaranayay ma Garxajis mise Habar Jeclo? Innagii ba isku keenkeennay, soo maha? Shalay maan dhalan baan ku iri, shalay maan dhalan, wax badan baan usoo taagnay. Taasina waa taa. Markaad meesha caynkaasa ayaa nimankiinan buuraha qabtayow u baahan inaad qabataan. Waxyaalaha laga samaynayo ee lagu samaynayo dadka ayaa u baahan inaad ka dagaalantaan oo ka guntataan oo ka kuwii kale ee cumaamadaha sitay ee lahaa buuraannu qabanaynaa Habar Jeclo, magaaladii aa ka baxayseen yaa waxaa lagu samaynaya. Cid kalena dee samayn mayso. Wayna Kaahiniya wuxuu soo diray, soo isma ogin. Maxaa Ilaahay looga baqi lahay? War ashaadii maxaa ku dhacay?
Been baynu ku wareegnaa. Beesha Dhulbahantena halkaa waxaa ka caddaatay in la leynayey oo nimanka leynayey maamuladan uun yihiin, ama ha kala dambeeye, ama masiilaanye dhaha, ama salebangaal dhaha, ama cidda doontaan dhaha. Halkaasaa Dhulbahantena ay caddaynta ku soo baxday in la leynayey oo maamuladan Hargeysa ay leynayeen oo madaxa u soo duubanayay oo ay kow ka siiyeen. Annaga idiin qiray, halkaasaanay ku qarashay, halkaasaanay ku soo caddaatay. Waayahay, marka caynkaa la samaynayo ee ina bixi inankiisi oo aan wax allaale wax derajo ah ama se xil uu hayaanu jirin ku samaynaya waddanka caynkaas, markaasaa u baahan in la qabto mise niman dulmi ka dagaalamay oo dib u qabsasho dambe? 1991 ayaa nin Carab Ducaale la odhan jiray, Carab Ilaayi, Carab Ilaayi ayaa dib u baxay. Ninkii soo saaray dee jibaba iman annaga kule ayaa dib buu noqday, intuu qorigiisii bikaayimkiisi iyo wixiisii noqday qaatay. Misaale, Carab xaggaad ku socotaa? Misaal adeer, tani dib u qabsasho dambay leedahay. Wallahi tii baa taagan maanta. Nimankii qabandida iyo kimista dubi jiray, nimankii runta ahaa ee SNM, waa kuwa halkaa galay hadhaagii oo iyagaa maskaxda le dee operatiinadan lagu wado. Waa kuwaase balo, kuwaase waa kuwan iminka rag baa la laayey oo ciidamaa la laayey, aaraariyo baa la laayey, habar jeclaa ku jirtay, awal baa ku jiray. Dulmi iyabaa dagaalamaya iyo xaq. Waaya hagaag, taana aan eegno. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, niman yow dulmidiidka ah amase wixii xaqa Ilaahay ka hadlayo, inaynu Habar Awal iska aflagaadayno ama Habar Jecle iska aflagaadayno ama Garxajis iska aflagaadayno maaha, ama Arabs. Waa guruub isa samaystay oo cid walba leh, oo Harti leh, oo Isaaq leh, oo Samaroon leh, oo Qurun leh, oo Qashaabiir leh, oo is urursaday. Ma dadkaa inaynu taargadgarayno mise quruun dhan oo Ilaahay abuurtay? Waxaan idiin gelinayaa reerkii ugu horreeyey uu kaga bilaabay balambalka iyo hablaha sida loo garaaco waa Habar Awal. Hadda ilmaada reyaal dhegeysta, inaynu Habar Awal iska eriyano waa laga wanaagsan yahay. Bal ilmaada rayaal ila dhegeysta, ilay ma aha inaynu wax iskaga warwareegnay. Waxaa lala dhacaya rasaas waa Habar Awal, waa buurta kala jeexan. Waa in maskaxdaa kaga shaqaysiisaan. Bal kuwa haddaad Habar Awal u maagtaan ka war, sidaa rasaasta oo ina Bixi ula dhacayo waa Habar Awal wey.